Bastor ayaan runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo guud ahaan book fairka oo ku hambaliyeeyo sanad gudan 14aad, idinku hambaliyeeyo hawshay aa qabateen ee qaranka iyo dhalinyarta Somalilandba runtii fursadda qiimaha leh u ah. Sidoo kale aan hambaliyeeyo dadka kala duwan ee safarka u soo galay si ay uga qayb galaan book fairka, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka kala duwan ka yimi iyo hadday tahay dadka ka waddamada jaarka Itoobiya iyo Jabuuti ka yimi. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay fursaddaana siisay inaan idinka mahad celinno. Saaxiibka Cabdikariinna soo dhoweynta waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mayor Cabdikariin. Su-aasha markaan u imaado, runtii waa run ayaan waxaan ka mid ahaa runtii maayaradii hore ee golaha deegaanka, golayaashii deegaanka hadda waqtigoodu dhammaaday. Muddo 6 sana baan shaqaynayey. Muddadaa 6da sane ee shaqaynaya, alxamdulilah, waxa weeye wax badan oo laabteeda ka guuxayay baa Ilaahay suuro geliyey inaan gobolkayga iyo degmadeydaba u qabto. Taasina waxay igu dhiiri gelisay inaan damco inaan mar labaad dadkayga cod weydiisto si aan u sii wado waxyaalaha aan jecelahay inay magaaladeyda iyo gobolku gaadho. Waxaan aada uga mahad celinayaa inay dadkaygu fursadda labaad i siiyeen oo ay mar labaad ii codeeyeen. Golahayagii dhalinyarta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee dhalinyarta guud ahaan gobolka Gabiley laga soo doortayna iyaguna ay sidoo kale fursadda ay siiyeen inaan hogaamiyo. Markaan u imaado priority-ga, runtii anuu muddaad soo shaqaynayey, priority-ga ii muuqda ee aanu golaha iyagana kuna wada hadalnay waxyaalaha ka mida ee kow ka ah waxaa ka mid ah inaanu system samayno, nidaam ay ku shaqeeyaan dowladda hoose, adeegyada ay qabato runtii u dejisan. Dhibaatooyinka had iyo jeerina haysta waxa weeye dee dal burbura baynu nahay oo dhismaya, dabadeedna ma lihin nidaam cad oo shacabkuna yaqaano, madaxduna taqaano, oo ay maraan ama lagu fuliyo howlaha la qabanayo. Saa daraaddeed caqabad weyn oo jirta weeyi. Markaa nidaamyadaasi oo qaarkoodna aan hore u soo bilownay ayaan runtii jecelahay horta inaan dejinno. Waxaa ka mid ah nidaamka maamulka maaliyadda dowladaha hoose. Muwaadiniinta aanu xukunno ama aanu maamulnaa cashuurtooda qaabkay u bixinayaan iyo qaabka loo maamulayo runtii madow baa kaga jira. Qaabka loo kharash gareeyo laftiisa madow baa kaga jira. Dowlad hoose ahaan waxaanu ahayn dowladdii hoose ugu horreysay ee codsata nidaamka maamulka iyo maaliyadda qaranka ee PFM-ka la yidhaahdo inaanu dhaqan gelinno, si muwaadinka iyaguna cashuurta siduu u bixinaya ay u fududaato, una ogaado qaabka ay iyo halka ay marayso, si fududna u ogaan karo sida ay golahoogii deegaanku u qorsheeyeen ay u kharash garaynayaan. Tusaale kale waxaa ka mid ah nidaamka dhulka oo aad ka warqabtaan runtii in culays weyn uu dhulku ku hayo dowladaha hoose. Qaabka dhulka loo maamulayo lifteedu inay lahaato system cad oo la ysla garanayo oo aan madmadow lahayn. Waxaanu doonaynaa balloodhka bannaan iyo ka dhisanba iyo waddada hormarasaba inay shacabka iyo madaxdu si isku mid u ogaadaan. Waddooyinku inay numbers lahaadaan, guri kasta inuu number leeyahay, balloodhka bannaana runtii wax cad uu yahay. Nidaamyadaasaa runtii waxyaalaha aada iyo aadka u muhiimka een doonayno inaanu samayno nidaam shaqaale oo la isla garanayo, oo qofkan shaqaalaha ah wuxuu xuquuq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahay inuu kala garanayo, shaqada goortu xaq helayo, xuquuq goortu helayo. Sistamyadaasaa runtii aanu aada iyo aada doonaa inaan priority-ga u saarno, oo shaqadu aanay ku xidhnaan qofka jooga iyo hadba siduu u shaqaynayo, laakiin ay noqoto wax la isla garanayo inuu qofku waxba ka bedeli karin ee uu dardar gelin karo un kolba qofka yimaada dadaalkiisu. Waxyaalaha priority-ga noo ah waxaa ka mid ah inaanu tayeyno adeegyada ummadda loo qabanayo: nadaafadda, hygiene-ta, waxbarashada, caafimaadka. Waxbarashada dowliga waxaad ka warqabtaan inay runtii tayadeedu hoos u dhacday.
Waxaanu doonaynaa waxbarashada hoose dhexe oo ay dowladaha hoose waxyaalaha ay ka shaqeeyaan ee wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan ka mid ah in tayada macallinka dhigaya wax iyo tayada maamulka iyo goobta ay ardaydu wax ku baranayaanba ay noqoto meel u cuntanta. Waxaanu doonaynaa iskuullo qurux badan oo garoomo lagu ciyaaro leh, ardaydu ku ciyaarto leh, macallimiin akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhalinyarta wax ka bedeli karo, wax ku kordhin karaa ay dhigayaan inaanu samayno. Waxaan rabnaa caafimaadka insha Allahu tacaala 18 rugood oo caafimaad bay dowladda hoose ee Gabiley maamushaa, shaqaalaha wax siisaa, dawadana ay iyadu dhigtaa. 12 xarumood oo hooyada iyo dhallaankaa baanu maamulnaa. Inayn gaadhno heer primary health care-ka ay adeeg bilaasha shacabka reer Gabiley runtii lagu siin karo. Waxyaalaha runtii noo aanu qorshayno bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa hooyada umulasa haddii ay ku dhibtooto oo ay adkaato inay si caadiya ugu dhasho xanaanada, in shaqaaluhu number ay garaacaan oo fudud ay heli karaan oo halkaa loogu yimaado, laga qaado ilaa iyo dhakhtarkii weynaa oo ay diyaar ugu tahay muxuu ahaayey in laga caawiyo dhalmadeeda inta u harsan oo bilaash oo heegana oo aanu dhaqan gelinay. Caafimaadka runtii waxyaalahaanu ku soo kordhinay eenu rabnay inaanu sii adkayna bay ka mid tahay. Hadda adeeg gurmad caafimaad oo deg dega baanu Gabiley ka dhex samaynay. Waxaan rabnaa inaan gobolka ku baahino. Shil hadduu gaadhi ku dhaco, number laysla garanayo sida kadabdamiska ah in dadku ay soo garaaci karaan, halkaa shaqaalihii caafimaadka iyo gaadhigii wada socdaa ugu tegi karaan, loogu soo qaban karo adeeg caafimaad intii loogu qaban karo, dabadeedna inta halkaa laga soo qaado loo soo gudbiyo cisbitaalka. Waxyaalaha runtii aanu samaynay eenu rabnay inaan sii adkayno bay ka mid tahay. Dhallinyarada markaanu imaado, waa nambarka ugu badan dhallinyartu bulshada. Waxaanu doonaynaa dhallinyarta inaanu xirfadooda kor u qaadno, inaanu shaqo abuur u samayno, inaanu u samayno magaalo ku habboon inay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa Gabiley inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee baak leh mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Baak baanu u samaynaynaa si hooyooyinka. Waxaanu rabnaa beer nasasho inaanu Gabiley ka samayno oo waxaa laga yaabaa in layar raalli ahaada waa hooyada uurka leh. Waxaanu doonaynaa hooyada uurka leh magaalooyinkeenna ma haysato meel ammaana oo ay ku lugayso.
Haddaba aynu yara aynu haddaba yaraa dabxanta dhigno.
Dhalinyarteennuna sidaa iyo kadaalika. Marka waxyaalaha runtii qorshaha noogu jira bay ka mid tahay. Waxaanu rabnaa dhalinyarta lafteeda inaanu u samayno maalgelin toosa oo loogu samaynayo shaqo abuur. Waxaanu gacanta ku haynaa inaanu samayno iskuul farsamo gacmeed oo aanu doonano xirfadda dhalinyarta. Iskuulka farsamada gacanta waanu dhisnay, hadda qalabayntiisii baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu doonaynaa xirfadda dhalinyarta runtii si shaqo abuurka si fudud ugu helaan inaanu kor ugu qaadno, weliba farsamo aad iyo aad u tayo sarreysa aanu ku samayno. Marka inahaasaa runtii ka mid ah waxyaalaha noo qorshaysan. Waxaa ka mid ah inaanu aada ugu dadaallo, saa ka warqabtaan dadkeenna percentage-ka ugu badan noloshoodu aad iyo aad bay u hooseysaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Labadii sano u dambeysay mashruuc maalgelineed oo toosa ayaanu samaynay oo dadka danyar.